Madaxweynaha ugu da'da yar caalamka iyo ficiladii waaweynaa ee uu dalkiisa ka sameeyey. Ibraahim Traore oo ka badbaaday dilkiisii 18aad ee ay soo agaasimeen reer galbeed. Ficil caalamka lala yaabo oo uu ku sameeyey raggii shishiyahanada ahaa ee loo soo xilsaaray dilkiisa. Sidoo kale, ficil cajiib ah oo uu sameeyey mid ka mida ilaaladiisa oo si weyn caalamka looga hadalhayo. Horumaradii uu ku tallaabsiiyey dalkiisa Burkina Faso. Casuumaadii uu ka diiday madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Faransiiska iyo Maraykanka oo qaadaya tallaabo ka dhana madaxweynahan da'da yar. Barnaamijkeenna ayaan ku soo qaadanaynaa Ibraahim Traore iyo taariikhdiisa, horumarka uu ka samaynayo Burkina Faso iyo cadowtinimada uu kala dhaxlayo dalalka reer galbeedka. Dabalaagsaar muuqaalkan oo la wadaag saaxiibadaada kale oo sheer dheh. Kuna soo birbarteennan si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey xogaha caalamka. Mahadsanid. Ibraahim Traore waxa uu dalkan markaasi afgembi kula wareegay sanadkii dabayaaqadii 2021-kii. Waxa uuna 4 sano oo uu dalkaasi madaxweyne ka yahay ku tallaabsaday horumarro waaweyn. Waxa uu dalkiisa ka sameeyey warshado waaweyn oo uu shaqo abuur ugu sameeyey muwaadiniinta dalkiisa. Waxa uu sidoo kale dalkiisa xilligan ka mid noqday dalka keliya ee Afrikaan ah ee soo saara gawaarida ku shaqaysa korontada. Sidoo kale waxa uu dadkiisa u dhisay kumanaan guryo ah, kuwaas oo uu sheegay inaanan la arki karin muwaadin reer Burkina Faso ah oo waddooyinka la jiifa hoy la'aan. Waxa uu mishaaraadka ka yareeyey dhammaan xildhibaanada iyo wasiirada dalkiisa. Waxa uu qarashaadkaasi sidoo kale u kordhiyey ciidamada iyo sidoo kale shaqaalaha rayidka. Waxa uu xadiday hantida faraha badan ee musuqmaasuq oo ay madaxda horay ugu urursan jireen dalalka caalamka iyo akoonno dibadda ah. Waxa uu sidoo kale xadiday in madaxda ay ku kacaan musuqmaasuq. Waxa uu xisaab xir ku sameeyaa dhammaan hantida ay haystaan madaxda dowladda. Waxa uu mishaarkiisa ka dhigay bishii $500. Waxa uuna dalkiisa ka dhigay dalalka Afrikaanka ah ee xilligan ku tallaabsanaya horumarada waaweyn. Waxa uu dalkiisa ka ceeriyey Faransiiska oo ahaa mid markaasi si weyn u guran jiray macdanta waddankaasi, isla mar ahaantaasina madaxda dalkaasi soo martay madaxa uga istaagi jiray. Waxa uu si cad u yidhi: dalkeenna ka baxa, innaga ayaa isku filan, mana doonayna kaalmo shisheeye. Dhowaan waxaa la sheegay in uu ka diiday markaasi kulan ama casuumaad uu u sameeyey madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Waxa uuna sheegay in marnaba uusan u baahnayn gacan shisheeye iyo kaalmadooda. Waxaana uu tilmaamay in isagu uu isku filan yahay, dalkiisana uu ku filan yahay dhaqaalaha uu soo saarayo. Sidoo kale waxaa la tilmaamaa in dadkiisa uu u soo saaro macdantii uu Faransiiska sida micno darrada ah u guran jiray. Waxa uuna ku tallaabsiiyey dhammaan horumarada aan idin soo sheegay. Haddaba iyadoo ay jiraan dhammaan horumaradaasi uu ku tallaabsanaya Burkina Faso iyo hogaamiyahan da'da yar ee ka soo dhex baxay dadkiisa, taasi waxa ay cadaawad weyn uga samaysay dalalka reer galbeedka oo si weyn markaasi manaafacaad ugu qaba dalalka Afrikaanka ee soo kabanaya. Waxa uu ka badbaaday dilkiisii 18aad oo xiriir ah oo la doonayay in nafta lagu dhaafiyo hogaamiyahan horumarka la damacsan dadkiisa. Dhowaan waxaa la sheegay inay dhacday in Maraykanka iyo sidoo kale Faransiiska ay soo agaasimeen rag calooshood u shaqaystayaal ah oo ay dalkaasi si sharci darro ah ku geliyeen, kuwaasoo ay doonayeen inay toogtaan madaxweynaha dalka Burkina Faso Ibraahim Traore. Dhammaan shiishiyahanada waddankan la soo geliyey ayaa isugu jiray kuwo ka soo jeeda dalalka Asia iyo sidoo kale Afrika, gaar ahaan dalka jaarka la ah Burkina Faso ee Ivory Coast. 9 nin oo shiishiyahano ah ayaa loo soo xilsaaray inay dilaan islamarkaana madaxa ka toogtaan madaxweynaha Burkina Faso Ibraahim Traore. Hase ahaatee dhammaan isku dayadii ay soo agaasimeen reer galbeedka ayaa fashilmay. Mid ka mid a ilaaladiisa ayaa loo soo maray, islamarkaana waxaa farta laga saaray 5 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Waxaana lagu wargeliyey inuu fududeeyo keliya qaabkii loo dili lahaa madaxweynaha Burkina Faso, maadaama uu ka mid ahaa ilaalada sida gaarka ah uu ugu kalsoon yahay Ibraahim Traore. Hase ahaatee midka ka mid ilaaladiisa oo aanan magaciisa la carab dhaabin ayaa sameeyey tallaabo cajiib ah. Kadib markii uu 5-tii milyan ee sida kaashka ahayd gacanta loogaga saaray, uu si toosa ugu geeyey madaxweynihiisii Ibraahim Traore, islamarkaana uu ku wargeliyey in la doonayo islana qorshaynayo dilkiisa. Ibraahim Traore ayaa waxa uu sameeyey ficil kale oo la yaab leh. Waxa uuna u sheegay midkii ka midka ahaa ilaaladiisa in qorshaha marnaba aanan dhexda looga fashilin, islamarkaana sideeda uu u fuliyo. Raggii shishiyahanada ahaa ayaa dhammaan isku hareereeyey halkii uu ku sugnaa Ibraahim Traore, iyaga oo keliya sugayey.
Inuu ka soo baxo goobtii lagu madalsanaa, islamarkaana madaxa ay ka tugtaan. Balse xogtooda oo la hayay iyo ninkii ay ku tashanayeen oo arrinta fashiliyey ayaa waxa ay keentay in mid walba halkii uu ka saarnaa uu doonayey inuu ka soo shiisho madaxweynaha lagu qabtay. Sagaalkii qof ayaana dhammaan gacanta lagu wada dhigay. Haddaba sheekada la yaab kale ayaa noqotay in sagaalkii nin ee gacanta lagu dhigay la filayey inuu toogan doono Ibraahim Traore, maadaama ay isku dayeen khaarijintiisa. Waxa uuna sameeyey ficil midaasi ka duwan oo ah inuu u soo bandhigay warbaahinta sagaalkii nin ee isku dayayey inay khaarijiyaan isaga. Waxa uuna tilmaamay inay cafis yihiin oo ay fasaxan yihiin, dalkana 24 saac gudahood looga dhoofiyo. Waayna dhacday oo waa laga dhoofiyey. Tallaabadaasi ayaana si weyn u qabsatay dhammaan dunida caalamka iyo warbaahinta. Haddaba dhowaan waxaa kaloo soo baxday in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump uu martiqaad cajiib u sameeyey, casuumaad markaasi aanan caadi ahayn oo u diray madaxweynaha Burkina Faso Ibrahim Traore. Balse Ibrahim Traore ayaa qaaday tallaabo kale oo midaasi cagsigeeda, kadib markii uu diiday casuumaaddii kaga timid dalka Maraykanka, gaar ahaan madaxweynaha waddankaasi Donald Trump. Traore ayaana sheegay in marnaba uusan doonaynin inuu Maraykanka u tago si uu madaxweynaha dalka Maraykanka ugala shira arrin isaga markaasi faa'iidadiisa ah. Waxa uuna sheegay haddii ay dan ugu jirto inuu isaga yimaado Burkina Faso uuna ku casuumayo, balse isagu uusan raalli ka ahayn in Maraykanka lagu casuumo, taasina uu arka bahdil. Haddaba maxaan ka baran karnaa hogaamiyahan da'da yar ee dilkiisii ama iskudaygiisii 18aad ee lagu qaarijin lahaa ka badbaaday? Maxayse dalalka reer galbeedka ah markaasi madaxa ugu istaagaan dalalka Afrikaanka ah ee kor u soo baxaya, maadaama dalalka Afrika ay haystaan dakhliga iyo kheyraadka ugu badan, yihiinna dameer malab ku raran oo aanan garanayn? Haddii la dhamaadkaad inala soo gaartay, sharaf ayay noo tahay. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada kale. Mahadsanid.